Inuu codkaygii iska dhaawacmay baa iska
Gabay kaama rabnaa, waa la hadal ummadda, waa la
Gabayga ma rabtaa, soo maaha? Intii aamusnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeeya, Ogaadeeya, ummadda Soomaaliyeed, midnimadu sooma macaana? Xorriyaddu sooma macaana? Bal ka warrama intaasoo laynoo dhammaystiro oo waxba inaga korayna Ilaahay mooyaane, oo inaan cid ka cabsanayn Ilaahay mooyaane, oo inaan ka walwal qabin Ilaahay mooyaane cid kale. Ka warrama, sidaynu ku gaadhnaa? Gacmaha isqabsada intaan arko, gacmaha ishaysta itusa, gacmaha isqabsada. Ma raba inuu dareenkaygu dib isbedelo, aan sidaan samayn jiray sameeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa marka hore. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hoolkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhex taaganahay. Noloshayda maalinkii igu farxad badnayd weeye. Mar walba dadka rajada wanaagsan qaba ayaan ka mid ahay, laakiin maanta ma rajaynaynin runtii inaan halkan taagnaado. Maanta ma filaynin, waan rajaynaya, laakiin ma filaynin maanta. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Sida laydin sheegay, ma gabiyo, waad aragtaan inaan gabi karin. Xabeebtii iga soo bilaabata markaan dhisaba soo dego, oohintii iyo farxaddii iyo hadalkii iyo salaantii iyo qiiradii. Ii duceeyo horta codku inuuna iga tegin. Mar baan sigto, codkaygu sigta, haddana Ilaahay ii soo celiyey. Maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibay buu codkaygu sigtay, haddana Ilaahay wuu ii soo celiyey. Mar kale ii duceeyey inuu Ilaahay ii soo celiyo. Xabeebtaas waa ka baqayaa inaan ku tago. Ilaahay baan ka baryayaa inaan ku tegin. Gabayadayda in badan baad dhegaysateen, idinkoo qaarkiin dhuumanaya, idinkoo qaarkiin ila jooga, idinkoo qaarkiin aanay aqoonin. Abwaano badan sidaad arkayseen oo idaan horu maqal oo kaydsanaabaa maanta ina siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa abwaanadaasna. Way u baahan yihiin iyaga laftirkoodu inay hadlaan, xorriyadday ka mid tahay inay hadlaan. Anigu in badan baan xor ahaa horta, keligay baan xor iska ahaa, dowlad baa ii dhisnayd. Farxaddanaynu maanta ku noolahay 2006dii baan anigu halkan imid. Dareen ahaan halkan baan imid markaan tirinaya gabayga caafimaad caafimaada gobonimo wataa dhiisha loo culaya. Markaan lahaa 2006dii bishii Oktoobar bay ahayd. Waxaad u malaysaa gabayga maanta in la tiriyey. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaan qalbigayga inay dowlada iiga dhisnayd aniga. Intaa markaan ka gudbo, ummad yahay, haddaynu rabno xorriyad, haddaynu rabno wanaag, haddaynu rabno qiyam iyo sharaf, Ilaahay baa inoo haya, sababna innagaa u ah. Cid wax inaga hayn kartaa ma jirto. Runtii cid wax inaga hayn kartaa inayna jirin waan soo xaqiiqsaday anigu. Hadda ka hor ma ogeyn inay wax badan oonan ogeyn baan maanta ogahay, wax badan oonan ku baraarugsanayn baan maanta ku baraarugsanayn. Dhammaantiin waad ku baraarugsan tihiin. Runtii ummadda Soomaaliyeed haddayna gacmaha isqabsanin oo ayna sharafteeda soo ceshanin, cidna uma maqna. Ummadda Soomaalida Ogaadeeya hadday rabto gobonimo, nafiska yaree la hela haddaynu rabno inuu inoo sii durko, waa inaynu ka gudubno waxyaalaha yaryar ee aynu tooshka weyn ku hayno. Dhibaatadayna haysata innaga, dhibkeenna yarna wax weyn baynu ka dhignaa, dhibaatada weyn ee la raba inaynu kor u qaadnana wax yar baynu ka dhignaa. Haddaynaan inagu is ixtiraamin, haddaynaan inagu gacmaha isqabsanin, haddaynaan inagu sharafteenna ilaalinin, haddaynaan inagu walaala ahaanin, cadowgeennu wuu inaga faa'iidaysanaya. Mar walba cadowgeennu meeshu inoo soo galo. Ummadda Soomaaliyeed qabiil kuma kala maqna, laakiin hadda ka hor baan ka sheegay anigoo meel Australia ka mida ka hadlaya, waa laynagu quuqinaya qabiilka, markaasaynu la suuxaynaa. Ma jirto qabyaalad dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jirto, ma jirto. Waan soo xaqiiqsanay, qurbahaanu ka nimid. Qurbaha dadka Soomaaliyeed qabyaalad kuma kala oodna, laakiin dad dana yar leh oo danaha shisheeyaha u shaqeeya oo ama madaxa ama siyaasiyiina ama dadka caadigaba ah ayaa faafiya qabyaaladda laftirkeeda. Qabyaaladda laftirkeeda Soomaalidu way ka gudubtay. Markay carruurteennii tahriibtay ayay barteen inay isku qabiil yihiin. Markii laba wiiloo midna ka yimid Hargeysa, midna Jigjiga ka tegay, midna ka tegay Muqdisho, midna ka tegay Jabuuti, lagu wada garaacay saxaraha, ayay Soomaalida dhallinyarada ihi ogaadeen inay hal qoys yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool 70% in ka badan waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaynu u baahan nahay in lagu wareejiyo waayo aragnimada dadka waaweyn ay hayaan. Dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka la gudboon dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Maanta dhallinyara u soo hadhay. Dadka waaweyni waa cadceed galab gaadhoo tegaysa. Dadka waaweyn waxaan usoo jeedinayaa ee ama siyaasiyiinta ama odayaasha dhaqanka ama culimada ah inay dhallinyarada garaadkooda kor u soo qaadaan oo la walaaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, doorka culimmada Soomaaliyeed wax weyn baa yaa dibdhac ku yimid. Waxyaalo fara badan oo sababayna waan ogahay, waxyaalo fara badan oo iyaga ay leeyihiin goldaloolooyin iyaga ka muuqda ana way jiraan. Dadka Soomaaliyeed way kala go'an yihiin, bulshada Soomaaliyeed way kala go'an tahay. Markaan eegno kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbaha jooga, bulshadu waa bulsho kala go'an. Ninka culimada ihi markuu arka gabadha xijaaban ama wiilka surwaalka gaaban ama garh kale ayuu ku dhowaanayaa. Haddaad marka gabadhii xijaabnayd ee marka horeba iyadu dareentay inay akhlaaqdeedii ku labisatay, haddaad adigiina taa u waardiyeyso, tii akhlaaqdeedii ka tagtay yaa u maqan? Wiilka surwaalku ka dhacaya qurbaha jooga yaa u maqan? Wiilka dhallinyarada ee waddanka jooga ee jaadka cunaya yaa u maqan? Culimmada Soomaaliyeed waa inay baraarugaan oy ka soo gudbaan wacyigii hore. Maanta wixii wuu isbedelay. Culimmada Soomaaliyeed waa inay marfashyada lagu qayla carruurta ugu tagaan, dhallinyarada koolada dhuuqa waa inay u tagaan, waa inay gabdhuhu meelaha aynu dareensannahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ka nugul yihiin iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waa in laga gacan qabto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruux qada haysta ayaa quraac loogu daraa. Qof ama akhlaaqiyan ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaan ama tarbiya ahaan dhisan, maxaad sheekhow ka waardiyey? Isagaaba dhisane. Qofka dayacan baa kaaga baahan inaad dayac tirto. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta codkayga maqli kara ama meeshan fadhiya, waxaan ka codsanayaa dhallinyaradeenna inaynu badbaadino, kuwa shaqola'aanta haysa inaynu dhiiri gelinno, dhulkeenna masnada iyo nicmada ku jirta inaynu la soo baxno, inaynu adkayno midnimadeenna. Midnimo marka la helo ayaa wax kaloo dhanna la helayaa. Furaha ummad kasta oo adduunka ku nool iyo guusheedu waa inay midowdo. Sababtay tahay haddaan qaybsannahay labadeennu, labadan is ag taagan haddaanu hadda aragtahaan qaybsannahay oona waxba ku midnaysnayn taagnidaas oo aanu sawir isdaawanaya nahay, kama gudbayna halkaas. Si aynu u midho dhalinno halgankii dheeraa ee Ogaadeenya loo soo galay iyo dhiiggii loo daadiyey, halgankeenni ma dhammaanin. Dabcan madaxdeennii baa joogta oo ka hadli doonta, laakiin aniga ra'yigayga waxay ila tahay halgankeenni ma dhammaanin, laakiin qayb ka mida qaybihii uu awalba mabdi'iyan ku salaysnaa ayaynu qaadanay si aynu taa u xaqiijinno. Tanaana ka khatar badan, tanaana ka culays badan, tanaa u baahan energy, tanaa u baahan midnimo, tanaa u baahan in maskax cusub lagu shubo. Meesha aynu ku dhiig baxayno waa inaynu ku maskax baxno, waa inaynu ku maal baxno, waa inaynu ku caqli baxno, waa inaynu inagoo gacmaha isqabsanno gaadhno meeshaynu u soconnay. Ma aynaan joojin halgankeennii, laakiin meeshaynu u soconnay inagoo nabadda, inagoon dhiig baxaynin oo wiilasheennu isku dhimanayn ayaynu gaadhaynaa insha Allah, waynuna guulaysanaynaa. Anaa ismaqlaya, codkaygu miyuu gaaban yahay? Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta shacabkeennii la dhibaateeyey ee xabsiyada ka soo baxay ee ku soo curyaamay, agoontii, naftoodhurayaashii, madaxdii, mas'uuliyiintii, maamulkii dalkeenna loo magacaabay ee gumaysibaha inoo keenay ina matalayay, inaynu mid nahay aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa arrin guul ah, waa arrin taariikhi ah, waa arrin cadowgeenna dhabarjabku ah. Cid kastoo halganka Ogaadeenya cadow ah maanta ma faraxsana. Sidaa daraaddeed waa inayna fursad inaga helin. Fursadda keliya laynaga heli karaa waa inaynu qaybsanno, waa inaynu geed hoostii isku qabsanno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay markii isbeddelkan yimid ee naqaska daaqad yar laynoo furay, innagoo meel mugdi ah ku jirna, markii daaqad yar Ilaahay inoo furay ummaddeenu inay islayso oo geedkan waabaan degi jiray la yidhaahdo oo dad inagaga dhinto oo dad inagaga dhaawacmo, aad baan uga xumahay runtii. Waa arrin aan la qaadan karin. Waa inaynu ka gudubno dhulkaa inaga badan. Soomaalida Geeska Afrika degan dhulka ay ku nooshahay wuu ka badan yahay. Haddaynu miyir qabno wuu inaga badan yahay dhulkeennu, maadhka ku jiraana wuu inaga badan yahay. Uma baahnin inaynu si doqonnimo u fikirno, uma baahnin dhul inaga badan inaynu isku layno isagoo cadowgeennu weli ina haysto, inala taagan yahay oo uuna inaga tegin. Farxaddanaynu maanta ku noolahay, 2006dii baan anugu halkan imid. Dareen ahaan halkan baan imid markaan tirinaya gabayga caafimaad caafimaada gobonimo wataa dhiisha loo culaya. Markaan lahaa 2006dii bishii Oktoobar bay ahayd. Waxaad u malaysaa gabayga maanta in la tiriyey. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaan qalbigayga inay dowladu iiga dhisnayd aniga. Intaa markaan ka gudbo, ummad yahay, haddaynu rabno xorriyad, haddaynu rabno wanaag, haddaynu rabno qiyam iyo sharaf, Ilaahay baa inoo haya, sababna innagaa u ah. Cid wax inaga hayn kartaa ma jirto. Runtii cid wax inaga hayn kartaa inayna jirin waan soo xaqiiqsaday anigu. Hadda ka hor ma ogeyn inay wax badan oonan ogeyn baan maanta ogahay, wax badan oonan ku baraarugsanayn baan maanta ku baraarugsanay. Dhammaantiin waad ku baraarugsan tihiin. Runtii ummadda Soomaaliyeed haddayna gacmaha isqabsanin oo ayna sharafteeda soo ceshanin, cidna uma maqna.
Ummadda Soomaalida Ogaadeeya hadday rabto gobonimo, nafiska yaree la hela haddaynu rabno inuu inoo sii durko, waa inaynu ka gudubno waxyaalaha yaryar ee aynu tooshka weyn ku hayno. Dhibaatadayna haysata innaga, dhibkeenna yarna wax weyn baynu ka dhignaa, dhibaatada weyn ee la raba inaynu kor u qaadnana wax yar baynu ka dhignaa. Haddaynaan inagu is ixtiraamin, haddaynaan inagu gacmaha isqabsanin, haddaynaan inagu sharafteenna ilaalinin, haddaynaan inagu walaala ahaanin, cadowgeennu wuu inaga faa'iidaysanaya. Mar walba cadowgeennu meeshu inoo soo galo. Ummadda Soomaaliyeed qabiil kuma kala maqna, laakiin hadda ka hor baan ka sheegay anigoo meel Australia ka mida ka hadlaya, waa laynagu quuqinaya qabiilka, markaasaynu la suuxaynaa. Ma jirto qabyaalad dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jirto, ma jirto. Waan soo xaqiiqsanay, qurbahaanu ka nimid, qurbaha dadka Soomaaliyeed qabyaalad kuma kala oodna, laakiin dad dana yar leh oo danaha shisheeyaha u shaqeeya oo ama madaxa ama siyaasiyiina ama dadka caadigaba ah ayaa faafiya qabyaaladda laftirkeeda. Qabyaaladda laftirkeeda Soomaalidu way ka gudubtay. Markay carruurteennii tahriibtay ayay barteen inay isku qabiil yihiin. Markii laba wiiloo midna ka yimid Hargeysa, midna Jigjiga ka tegay, midna ka tegay Muqdisho, midna ka tegay Jabuuti, lagu wada garaacay saxaraha, ayay Soomaalida dhallinyarada ihi ogaadeen inay hal qoys yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool 70% in ka badan waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaynu u baahan nahay in lagu wareejiyo waa ay aragnimada dadka waaweyn ay hayaan. Dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka la gudboon. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta dhallinyara u soo hadhay. Dadka waaweyni waa cadceed galab gaadhoo tegaysa. Dadka waaweyn waxaan usoo jeedinayaa ee ama siyaasiyiinta ama odayaasha dhaqanka ama culimada ah inay dhallinyarada garaadkooda kor u soo qaadaan oo la walaaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, doorka culimmada Soomaaliyeed wax weyn baa yaa dibdhac ku yimid. Waxyaalo fara badan oo sababayna waan ogahay, waxyaalo fara badan oo iyaga ay leeyihiin goldaloolooyin iyaga ka muuqda ana way jiraan. Dadka Soomaaliyeed way kala go'an yihiin, bulshada Soomaaliyeed way kala go'an tahay. Markaan eegno kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbaha jooga, bulshadu waa bulsho kala go'an. Ninka culimada ihi markuu arka gabadha xijaaban ama wiilka surwaalka gaaban ama garh kale ayuu ku dhowaanayaa. Haddaad marka gabadhii xijaabnayd ee marka horeba iyadu dareentay inay akhlaaqdeedii ku labisatay, haddaad adigiina taa u waardiyeyso, tii akhlaaqdeedii ka tagtay yaa u maqan? Wiilka surwaalku ka dhacaya qurbaha jooga yaa u maqan? Wiilka dhallinyarada ee waddanka jooga ee jaadka cunaya yaa u maqan? Culimada Soomaaliyeed waa inay baraarugaan oy ka soo gudbaan wacyigii hore. Maanta wixii wuu isbedelay. Culimada Soomaaliyeed waa inay marfashyada lagu qayla carruurta ugu tagaan, dhallinyarada koolada dhuuq waa inay u tagaan, waa inay gabdhuhu meelaha aynu dareensannahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ka nugul yihiin iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waa in laga gacan qabto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruux qada haysta ayaa quraac loogu daraa. Qof ama akhlaaqiyan ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaan ama tarbiya ahaan dhisan, maxaad sheekhow ka waardiyey? Isagaaba dhisane. Qofka dayacan baa kaaga baahan inaad dayaci tirto. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta codkayga maqli kara ama meeshan fadhiya, waxaan ka codsanayaa dhallinyaradeenna inaynu badbaadino, kuwa shaqola'aanta haysa inaynu dhiiri gelinno, dhulkeenna masnada iyo nicmada ku jirta inaynu la soo baxno, inaynu adkayno midnimadeenna. Midnimo marka la helo ayaa wax kaloo dhanna la helayaa. Furaha ummad kasta oo adduunka ku nool iyo guusheedu waa inay midowdo. Sababtay tahay haddaan qaybsannahay labadeennu, labadan is ag taagan haddaanu hadda aragtahaan qaybsannahay oona waxba ku midnaysnayn taagnidaas oo aanu sawir isdaawanaya nahay, kama gudbayna halkaas. Si aynu u midho dhalinno halgankii dheeraa ee Ogaadeenya loo soo galay iyo dhiiggii loo daadiyey, halgankeenni ma dhammaanin. Dabcan madaxdeennii baa joogta oo ka hadli doonta, laakiin aniga ra'yigayga waxay ila tahay halgankeenni ma dhammaanin, laakiin qayb ka mida qaybihii uu awalba mabdi'iyan ku salaysnaa ayaynu qaadanay. Si aynu taa u xaqiijinno, tanaana ka khatar badan, tanaana ka culays badan, tanaa u baahan energy, tanaa u baahan midnimo, tanaa u baahan in maskax cusub lagu shubo. Meesha aynu ku dhiig baxayno waa inaynu ku maskax baxno, waa inaynu ku maal baxno, waa inaynu ku caqli baxno, waa inaynu inagoo gacmaha isqabsanno gaadhno meeshaynu u soconnay. Ma aynaan joojin halgankeennii, laakiin meeshaynu u soconnay inagoo nabadda inagoon dhiig baxaynin oo wiilasheennu isku dhimanayn ayaynu gaadhaynaa insha Allah, waynuna guulaysanaynaa. Anaa ismaqlaya, codkaygu miyuu gaaban yahay? Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta shacabkeennii la dhibaateeyey ee xabsiyada ka soo baxay ee ku soo curyaamay, agoontii, naftoodhurayaashii, madaxdii, mas-uuliyiintii, maamulkii dalkeenna loo magacaabay ee gumaysibaha inoo keenay ina matalayay, inaynu mid nahay aad baan ugu faraxsanahay.
Waa arrin taariikhi ah, waa arrin cadowgeenna dhabarjabku ah. Cid kastoo halganka Ogaadenya cadow ah maanta ma faraxsana. Sidaa daraaddeed waa inayna fursad inaga helin. Fursadda keliya laynaga heli karaa waa inaynu qaybsanno, waa inaynu geed hoostii isku qabsanno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay markii isbeddelkan yimid ee naqaska daaqad yar laynoo furay, innagoo meel mugdi ah ku jirna, markii daaqad yar Ilaahay inoo furay, ummaddeenu inay islayso oo geedkan waabaan degi jiray la yidhaahdo oo dad inagaga dhinto oo dad inagaga dhaawacmo, aad baan uga xumahay runtii. Waa arrin aan la qaadan karin. Waa inaynu ka gudubno. Dhulkaa inaga badan, Soomaalida Geeska Afrika degan dhulka ay ku nooshahay wuu ka badan yahay. Haddaynu miyir qabno, wuu inaga badan yahay dhulkeennu, maadhka ku jiraana wuu inaga badan yahay. Uma baahnin inaynu si doqonnimo u fikirno, uma baahnin dhul inaga badan inaynu isku layno isagoo cadowgeennu weli ina haysto, inala taagan yahay oo uuna inaga tegin. Hadalka dheerayn maayo. Fursadda la isiiya aad baan uga mahad celinayaa. Waan idinka raaligelinayaa haddaad jeclaydaan inaan gabyo. Haddaad sii jeceshihiin gabaygii hami durugsan ee marxaladda ku habboon oo isagoo duuban buu inoo yaallaa. Qolada farsamada hadday inoo soo daynayaan, isaga laftirkiisa xabeeb baan ku duuba baryahan oo dhan waxbaa iska jiray, kaliil baan ku jirnaay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.